Warqad ka soo baxday guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen inay dib u dhacday qabashada doorashadii la filayay in maanta oo ah 1da bisha Febraayo la qabto doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, balse guddiga doorashada ayaa waxay u sababeeyeen inay jiraan dhowr arrimood oo dib loogu dhigay doorashada kadib markii xubnaha musharaxiinta ah uu ka mid yahay musharax Wiish Xaaji Yabarow iyo shan kaloo musharaxiin ah ay oggolaayeen inay ka qayb galaan doorashada ay ka hor yimaadeen inay ka qayb galaan doorashadana. Sidoo kale guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa warqadda ay soo saareen waxay ku sheegeen in dib loogu dhigay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maanta uu dhacayo shir madaxeedka wadamada safka hore ee ciidamada ka jooga Soomaaliya oo looga hadlayo shirkan howlaha ciidamada sidii dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa. Guddiga waxay sidoo kale ay ka cudur daarteen in wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran ay u suurtageli weysay in ergada wax dooranaysa ay yimaadaan maadaama la joojiyay duulimaadii dalka imaanayay 31da ilaa 1da bishaana. Warqadda ka soo baxday guddiga doorashada kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey dood dheer kadib iyaga iyo golaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay isku afgarteen in dib loo dhigo wakhtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxayna isla qorsheeyeen inay dhacdo doorashada 22ka bisha Febraayo sanadkan 2023ka. Gabagabada guddiga doorashada qoraalkooda waxay ku sheegeen inaysan jirin dib u dhac dambe, waxaana lagu wargeliyey dhammaan xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana ku saxiixnaa warqadan ka soo baxday guddiga guddoomiyaha guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Isaaq Cabdulaahi Xasan. Hadalkan ka soo yeeray guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf ba'an oo hareeyay doorashada guddoomiyaha guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SFF, kaa oo gaaray ilaa inay soo farageliso FIFA iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo labaduba sheegay in ay qaadacsan yihiin doorashadan inta muranka uu ka jiro.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.